Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maalinimadii maanta ahayd waxa uu la kulmay wasiirkiisa gaashaandhigga oo uu maalinimadii shalay ahayd ku amray inuu heegan buuxa geliyo ciidamada badda ee ka dagaalama badweynta Baasifiga. Ciidamada badda ee Baasifiga ka dagaalamay Ruushka ayaa waxay yihiin ciidamada ugu khatarsan ee gebi ahaanba ay dowladda Ruushku iska leedahay. Ciidamadaas ayaa waxay yihiin kuwa dowladda Ruushka ay ugu talagashay inay la dagaalamaan dowladda ay sida weyn isu hayaan ee Maraykanka iyo weliba dowladaha ay saaxiibada la tahay ee ku yaalla qaaradda Aasiya, aynuna ka xusi karno dalalka Koonfurta Kuuriya iyo weliba Jabaan. Ilaa maalinimadii shalay waxay ciidamadaasi ku jireen heegan buuxa, welise ma amrin madaxweynaha dalka Ruushku inay weeraraan ciduun. Waxaanu soo ognahay labadii maalmoodoo lasoo dhaafay dowladaha Maraykanka, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya inay ku howlanaayeen dhoolatusyo aan dhammaad lahayn oo ay ka wadaan gacanka Kuuriya. Dhoolatusyada ay dowladahaas wadaan ayaa waxay carageliyeen dalalka Ruushka, Waqooyiga Kuuriya iyo weliba Shiinaha. Maalinimadii shalayna afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinuhu waxauu ku amray dowladda Maraykanka inay joojiso gebi ahaanba dhoolatusyada ay samaynayso. Waxa uu sheegay haddii aanay dhoolatusyada joogin inay cawaaqib kala kulmi doonto dowladda Waqooyiga Kuuriya, oo iyadu ballan qaaday inay gantaallo balastiga u qaybinayso Koonfurta Kuuriya iyo weliba dalka Jabaan. Xilli dambe oo shalay ahaydna dowladda Jabaan waxay sheegtay inay heshay diyaarad ka mid a kuwa qumaatiga u kacay saarnaayeen 10 askari oo jenaraal ku jiro in badda dalka lagu soo riday. Welise dowladda Jabaan lama wadaagin warbaahinta cidda ka dambeysay falkaa. Waxaase dowladda Jabaan ka shakisan tahay dowladaha Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Daawadayaal, adduunkan aynu ku noolnahay ayaa isagu indhawaalaba waxa uu muuqday mid bogcad kastooo ka mid ah dab uu ka shidan yahay, waxaana la dareemaya adduunkao dhamme inuu yahay mid uur leh aana la garanayn goorta uu dhalayo.